Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Oo mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo programkiina socday ee ku saabsanaa Access 2007. Programkan waa inagii soo wadnay, magaciisa databasekan waxaan la baxnay Sahal Software CD oo CD-yada waxaasaan ku kaydsan jirnay. Intaad la socotay, haddii aan horey ula socona, fadlan casharadii ka horreeyay soo daawo. Waxaad ka helaysaa casharadaas iyagoo dhammaystiran sahalsoftware.com. Waa hagaag, aynu eegno haddaba query. Queryyadanku way fara badan yihiin. Waxaa loo isticmaala inaga soo sheegnay oo nira object ayaynu barnaamijkan u qaybsanaa. Objectyada waxaa ka mid ah tables, forms, query iyo maxay, report. Waa inaga horey kuwaa uga soo hadalnay. Haddaba table sida loo sameeyo iyo sida loo weynaga kasoo sheekeynay, formskana casharkan kii ka horreeyay ayaan kaga soo hadalnay. Bal querygan aan eegno sida loo isticmaalo. For example, query waxaan rabnaa tusaale ahaan customers haddaan tago tableka leedo, waxaa igu jira for example 10 arday ayaa igu jira. Tusaale ahaan, waxaan filayaa haddii aad ka mid tahay ardayda pageka Sahal Software ku xidhan ama Facebooka nagala socota inaad magacyadan aan soo qaadanay aad garanaysid, oo tusaale oon ku bixinayno magacyadan tartankii haddeer dhammaaday ee 2012/2013, waa arday 10kii arday u sarreeyey 1000kii arday in ka badan ee tartanka gashay, 10kii u sarreysay ayaa intan ahayd. Marka magacyadoodu baan simple soo qaatay. Teleefoonadan wax jira maaha, waan isaga qoray, example baan ku bixiyey. City waxaan isaga bixiyey magaalo one, magaalo one kasoo qaad saddexaas oo kale, one two three. Waxaan kasoo qaaday inay hal magaalo one joogaan, wadankuna wadan one iska yahay, just wadanka Soomaaliya, Kenya, Ethiopia, USA, waxaad doonta ku bedelan karaysaa. Waxaan uga jeedaa un maxay, tusaale. Waa hagaag. Haddaba intan waxaan u baahnahay baa lagu query samee baa lagu ama report samee, wixii magaalo one degan keliya report laga hela ayaa lagu weydiiyey. Waxaa kaloo lagu oran karaa waxaan rabaa magaalo two wixii degan keliya, magaalo three waan magaalo three keliya ayaan rabaa lagu oran karaa. Marka qaabkee usoo goosanaysaa inta aad rabtid? Query ayaad isticmaalaysaa. Querygaa markaan isticmaalo isagoo inoo soo jaro, markaas waxaan isticmaali doonaa report. Reportkaasaan marka kusoo bandhigi doonaa oo design qurux badan si qofka userka uu fahmo wixii si qurux loo arko. Laakiin query ayaa marka hore lagu soo jaraya. Query aan tijaabina haddaba. Waxaad tagaysaa create. Queryooyinku waa kuwan, way fara badan yihiin. Waxaan dooranayaa query design, show table. Tableadii ii jira ayaa halkan imi, oo saddex table baan haystay, oo kuwan CD iyo customer iyo order bay ahaayeen. Saddexun baan halkan yimi. Waxaan leeyahay table customerka ayaanu rabaa in aan kala soo goosto inta ah. Add baan ku dhufanaya, dabeedna waan xidhayaa intii ku saabsan magaalo one wixii jooga. Haddaan dhag dhag siiyo, double click ayaan kaana siinayaa, halkaas kusoo dhacaya sida ku muuqata. Formkan waa la mid, waan ku dhufanayaa city, double click, country, double click. Inta haddii aan run gareeyo, waxaan helayaa intii tableka customer ku jirtay. Haddaan saa ku run gareeyo, waxaan helayaa maxay? Intii ku jirtay tableka customerka ayaan helayaa. Waayahay, haddaan ku noqdo designka ku noqdo, aniga waxaa la jira maxay? Wixii magaalo one degan. Halkan city ku beegan ayaan tegayaa, criteria ayaan waxaan ku qorayaa magaalo one ayaan ku qoraya halkaan. Magaalo one markaan ku qoro, waxaan oranayaa maxay? Run ayaan oranayaa. Waxa soo baxa daawo. Waxaa soo baxday saddexdii arday ee deganeyd magaalo one, magaalo one, magaalo one ka simanaayeen ayaa soo baxay. Dabeedna simple waxaan leeyahay save. Waxaan leeyahay query one u bixi, waxaan la baxaya maxay? Magaalo one. Tusaale ahaan halkan imaanaysa wakaa. Haddaan kan iska xidho, waa kan magaalo one. Haddaan magaalo one laba jeer ku dhufto, waxaa soo baxaya maxay? Saddexda qof aan soo goostay. Kaas qaabkaas ayay query u samaysanaysaa. Haddaan u baahnahay kasoo qaad magaalo two oo kale, simple halkii baan tegayaa, create baan tegayaa, waxaan leeyahay query design, dabeedna waxaan leeyahay customers, waxaan leeyahay add, waan iska xidhayaa. Sidii kuwii kale ayaan dooranayaa, double click, double click. Kuwankaan doonaan iska dayn karayaa, city, country waan iska dayn karayaa. Dabeedna intan waxaan leeyahay waxaan u baahnahay magaalo two. Haddaan run gareeyo, maxaa ii soo baxaya? Ardaydii magaalo two deganeyd ee Cabdirasaaq iyo AC Bashiir iyo Ahlaam ayaa ii soo baxaya. Dabeedna waan xidhayaa. Wuxuu leeyahay ma save garaynaysaa? Waxaan leeyahay ha, save.
Dabeedna waxaan bixinaya magaalo two. Qaabkaasi waa qaabka queryga loo isticmaalo, wax loogu soo jarto. Kasoo qaad waxaa lagu weydiiyey, for example, hal arday keliya ayaa lagu weydiiyey. Just waxaan overview si waxaan kaaga siinayaa in barnaamijkan xawaaladu isticmaasho kale. Waxaa laga yaabaa inaad xawaalada u timaadid, tira lacag baa taalla. Waxaa lagu weydiinaya maxay? Magacaaga lagu baadhaya. Haddii magacii lagu waayo, yaa soo diray, soo diraha lagu baadhayaa. Haddii lagu waayo, telephone numberkii baa lagu baadhayaa, magaalada laga soo baadhaya. Qaabka loo baadhayo query baa hawsha qabanaysa, laakiin inta badan qofka userka ama xawaalada fadhiya ma arkayo, isagoo form unbu wixii ka qabanaya, laakiin gudaha waxaa ku dhisan waxa la query ama store procedure ayaa ku dhisan. Ku talagal. Kasoo qaad waxaan leeyahay kafeeya ayaan keligeed u baahnahay inaan gaar report uga samaysto. Query design baan tegayaa, dabeedna waxaan leeyahay customers, waxaan leeyahay add, waan iska xidhayaa. Customerkan ayaan laba jeer ku dhufanayaa, namekan waan ku dhufanayaa, formkan ku dhufanayaa, city waan ku dhufanayaa, counter isaga dhufo. Dabeedna waxaan leeyahay waxaan u baahnahay maxay? Kafeeya. Halkan magaca ayaan tegaya ku beegan criteria, la soco meesha name ku beegan criteria. Waxaan leeyahay kafeeya bas, isaga quotationka ku daraya. Waxaan leeyahay run garee. Ulu fiirsa hadda, markaa toos kafeeya ayuu toos kugu soo qaadaya. Waxaad ku baari kartaa customer ID oo kale. Maxaad oran kartaa? Kafeeya dir. Waxaan u baahnahay, kasoo qaad, demon oo kale. Halkan waxaan iskaga qorayaa number 1 oo ah ID geedii. Dabeedna markaan run gareeyo, diamond oo taas iyo kelig baa soo baxaysaa. Qaabkaas ayaa haddaba queryga uu u shaqeeyaa. Waxaan kaloo wax ku baari karayaa telefonkii, anything kaan doono ayaan ku baari karayaa. Marka queryooyinku sidaas ayay u shaqeeyaan, wayna fara badan yihiin. Kolle kuwo kalena casharada dambe ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alle idmo. Qaabkaasna waa qaabka loo sameeyo queryga. Intaas ayaan isaga kusoo koobayaa. Waa mar kale iyo anoo Macalin Maxamed Jaamac oo idileh sidaa iyo nabadgelyo.